Waajib ku aan niri inaanu dilinin xaaskiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa tadribuu imaa Allah, ha dilinina addoomaha Ilaahay, ha dilinina buu leeyahay. Dilkaas ama aad dharbaaxo ama takhaantukan ha noqoto ama mid kaleeto ka sii khatarsan ha noqoto, lama ogola. Nabigii waa diiday. Yaa ikhwaani, haddaanan ku dhaqmaynin iska dayna marka dhegaysashadooda. Billaahi calaykum, waa inaan ballan qaadaa nin kastoo galabta halkaa fadhiya xaaskiisa mar dambe tan dharbaaxa ku dhufanin. Haddii kale wadaadada ha lugoynina, oo shir baan imaanaynaa kaalay ha dhaynina, oo haddeeran feeraya ha dhaynina, oo samictu laa adriya ha dhaynina. Nin dambe ee muslima waa inuu ballan qaada halkaa fadhiya xaaskiisa inaanan dilinin, dharbaaxa ku dhufanin xataa. Soo sidaa maaha? Ma ballan qaadi karno? Soo ma ballan qaadi karno? Waa la aamusay, shib baa la yidhi. Ka war, wallaahi billahi waa khatar weey. War maya, waxaan buuxayaa geedkan inuu fuqaan doonaya. Ilaahay ma ku ballan qaadsa inaan xaaskiina nin dambe inaanu dilinin? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa khatar weey. Ninkii dambe rasuulkiisaas, rasuulkiibuu khilaafay, Ilaahay kitaabkiisa buu khilaafay qofkiisaa ku dhaqaaqa. Hadda ka bacdi ogaada, haddaba maanta ogaada: laa tadribuu imaa Allah, war ha dilinina addoomaha Ilahay, ha dilinina, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.